Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ka mida madax dhaqameedka Geeska Afrika iyo Somaliland sida weyn uga sheegan ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Boqolaal iyo boqolaal ka mida dadweynaha magaalada Burco, madax dhaqameedka, haldoorka, haweenka, dhallinyarada iyo ganacsatada ayaan u kala hadhin soo dhoweynta boqor oo kaga hortegay duleedka Burco. Boqorka iyo wafdiga la socda ayaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Burco, iyadoo lagu soo wareejiyey shaaricyada iyo jidadka waaweyn ee gobolka. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ayaa shacabka reer Burco uga mahad celiyey soo dhoweynta qiimaha badan ee ay ku qaabileen kuna soo dhoweeyeen isaga iyo wafdigiisa.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahayna ha idinka abaalmariyo juhdiga aad ku soo bixiseen inaad na soo dhowaysaan, ixtiraamka aad noo haysaan. Annaguna waxa weeyaan ixtiraamka aad noo haysaan mid ka badan ayaan idiin haynaa. Ilaahayna ha idin barakeeyo. Waxa weeyaan wakhtigu waa wakhti kulul oo bacad oo milica, hadal badan ma odhanayo. Maanta waxaa muujiseen kartidii lagu yaqaanay reer Togdheer, hoor Burco, midnimadii lagu yaqaanay, hilowgii iyo haddii almaliga firfircoonidii iyo wanaaggii lagu yaqaanay, caadifadii Burco lagu yaqaanay, intiiba idinka muuqata aad muujiseen. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa dalka Somaliland iyo shacbiga Somaliland inuu beerkooda burcad isku mariyo, in Ilaahay nabadgelyo siiyo, in Ilaahay barwaaqo siiyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala bender iyo barwaaqo baadiyaba, miyi iyo magaalo alla barwaaqeeyo, Ilaahay caafimaad siiyo, Ilaahay amni siiyo. Intaa hadda amniga dalka inaad ka shaqaysaan, difaaca dalka inaad ka shaqaysaan, ilaalinta midnimada dalka inaad ka shaqaysaan. Doorashada waxaynu ku gelaynaa midnimaynu ku gelaynaa doorashada. Cid waliba cid ay jeceshahay dooranaysaa. Midnimaynu ku gelaynaa, laysma riixriixayo, turxaan la'aan baa lagu gelayaa. Saddex madaxweyne baa inoo sharaxan, saddex madaxweyne ku-xigeen baa inoo sharaxan, intiiba wiilasheennii weeye. Waxa weeyaan waayeelka haddii aan ilaa Hargaysa soconaynay, waxaannu kula ballamaynay madax dhaqameedku inay noqdaan dadkii dadka isu hayn lahaa. Waxaan leeyahay haddii maanta siday u muuqato, madaxweynihii dalka saddex jeer baan anigu la kulmay. Saddexda jeer baa waxaa ka go'an uu noo ballan qaaday doorasho xor iyo xalaala. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu waafajiyo, inuu u fududeeyo. Marka waxaan leeyahay mar haddii komishankii ka badheedhay inay doorashadii dhowdahay, 40 cashaa inoo hadhay, 40-kaa casho dhexdaynu xidhanaynaa.
Guud ahaanba gobolada kala duwan ee dalkan Somaliland ayaa si milgo iyo maamuus leh loogu qaabilay looguna soo dhoweeyey Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow tan iyo intii uu ka soo laabtay dibadda. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.